Daawadayaal, Abukar Culusow ayaa qadka igu jira. Abukar Culusow oo ah madadaaliyo weyn oo bulshada Soomaaliyeed saameyn ku dhex leh ayaan caawa rabaa inaan la sheekaysta. Abukar Culusow, waa Xasan Tooba, Muqdisho kaa la soo hadlaya.
Haa Xasan, soo dhowow.
Libaaxayga, horta war isii.
Maasha Allah, kuu fiican, alxamdulilah, inkastoo ay soo gaaday.
Si fiican. Wiilka ugu shidan Nairobi aan dhaha.
Ah, waxaas afaarahaas ka baxa, waxaas ugu shidan ugu saas waa dembi waay, waxaas ka baxaya. Ninka waalan waxaa dhahaya kan ugu shidan, kan fiican waxaa leedahay kan ugu shidan. Hawshaas way fashilantay, iska daadiyo.
Marka dambe tuug haddaa qabta ka hor haddaa ugu shidan dhaho.
Tuuga qabanaya mana dhigi kartid tuuga ugu shidan, waxaa waa cadaalad ma samaynaysid.
Abukar Culusow, niyo caawa anoo iska baashaalaya rag faniskaaga ah horta badanaa ila jooga, ma fahante, oo aad u fara badan, aadna ku taageero, ma fahante. Horta niyo maasha Allah, fanis badanaa leedahay, ana sidoo kale faniskaaga kamid ahay, waan kula socdaa barnaamijyada aad turjunto. Runtii waa talent cusub waaye oo aan ahayn midka hadda aan anaga social media ku joogno, waana kugu hambalyeynaa. Asxaab badan marka noo wacaali dhahay ninka odayga horta, ma fahante.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Si fiican. Marka asxaabta waxyaabo badana ula qosol badan.
Culusow, waa ku salaam baraada.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday.
Yo, waxaa igula qosolka badneed markaa Sheekh Rusha gashanay waa ku aruurta wallah.
Afaarahaas ka baxa, afaarahaas ka baxa waraada.
Hal saaca qosleyn hadda, hal saaca qosleyn. Afgoyaa joogaa camal. Boodla kaala i qaba camal.
Waraa Sheekh Rusheeya ugu dirnaa camalaa soo socdaa waryaa. Bistoo wata adiga.
Bas kaftan waxaa u bixin. Abuukar Culusow, waxaan ku weydiiyaynaa niyow, sheekooyinka aad soo bandhigto aaday u qosol badan yihiin saaxiib, wax laga daalaya xitaa ma aha. Maanta oo dhan barnaamijkaagii markaan pageka iyo YouTube-ka aan ka daawanayo, weliba aan waxaa aad u jeclaa saaxiibo isku days waa raadiyaa niyow, waa igu yareysaa isku daysa, aad igu yareysaa isku daysa, aan aad u jeclahay.
Ma insha Allah waa hawl barnaamij cusubaa wadnaa, isku days laftirkiisa. Facebook hadda waa ka joojinay, YouTube waaye, laakiin insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan isna aan mustaqbalka aan Facebook usoo wareejino oo ka dhigno markaasi week walba laba jeer camal.
Ha, wiigiiba laba jeer inaa ka dhigtaa miya?
Ha, insha Allah. Dadkii iska lahaa waxa waaye waa heshiinay, hadda YouTube lay ku heshiinay inaan gelino, haddana aniga xoogo culeyso kale ee haystaa, markaasoo waxay noqotay inaan labada week, saddexda week hal mar aan sameeyo. So marka waxaan hadda isla garanay in bilaha soo socda insha Allah aan ka dhigi doono week laba xaba camal, kadibna Facebookna xataa usoo wareegi doono hadduu Ilaah yidhaah.
Si fiican, si fiican. Hadda
Dadka dhan isku daysay ku haystaan.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Haa, Culusow. Niyow, dadka waxay u maleeyaan Culusow muuqaaladiisa oo keliya inaad iska soo qaadatid. Maalin anoo ku jiro, anoo daawanayo YouTube-kiisa, micnaha adiga kaaga dhex jeedid adigoo dhehaysid subscribe loo saaro ninkan. Marka dadka ma oga marka ninkaas inaad isku xidheertiin.
Waa isku xirana. Aniga qof aanan asaga iyo aniga xiriir lahayn muuqaalkiisa ma qaato aniga.
Waa arkay, walaa waa arkay adoo dhehaysid subscribe loo saaro.
Qofka markaan soo qaadanayo, qofka waa isnaqaanaa, wuu og yahay magaca u bixinayo, wuu la socdaa, wuu isku yaqaanaa inta magaca u bixiy, wuu isku yaqaanaa. Culusow kan la dhahayo xataa u bixisay, aniga anaa u bixiyay madax barar, madax washkax, asaga xataa magacyadaas wuu isku yaqaanaa, waa isla hadalnaa, xiriiraan leenahay. Labadooda waa xiriir fiicanaan leenahay. So marka ani qofka aan intaan ka ahayn midkan.
Dooli ay u bixiyeen, aniga ferinalaha u bixiyey kaas. Adiga xiriir ma lihin ani, laakiin jidkaa kasoo qabsaday kaas.
Feerdhale asoo jiib dheelaya ujeeda adoo u saaraysa.
Ah, ferinale.
New Culusow, waxaan ku weydiinaa, maalmahan waxyaabaha Facebook oo ka cusub waxaa ka mid ah anoo iska jiifo, ani walaalkay Liibaan Shoorle oo macnaha wuxuu dhahay, "Ni haween wanaagsan jiifo," yidhaa, asuu YouTube wax soo gelinayo oo mashquulsan. Waxaa lasoo dhigo dhaha Liibaan Shoorle deg deg xasutoob oo dhintay. Waa la isku camirinaya inaa Facebook si loo joogaba qof la
Ha, way jirtaa horta. Ani kuwaa rabeen inay ugu camirtaan hadda ka hor 2019-kii ahayd. Aniga onlinekeyga badan moogtaha.
Adoo
Waa horaan ka qabaa, sawirkeyga soo gelinaya copyright dhab maba sii oolaya, hal saac ma arkayo.
Hadda maalmahan waxay haysataa anaa mar la isaaraya, mar ajakisaa la koraa. Horta ninka ajakis xitaa darad musharaxoo noqday mugta, wuxuu yiri awtul cimrigeyga, wuxuu dhahay intii aan sugaay cimrigaa oo rooga oo dhahay geel alaas kutusaa anay igu timaad u dhahay musharaxa ahay.
Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalku uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.
Ajakis waa ajakis, wax kale waa ajakis. Waxa waaye khudbadiisa hadduu xildhibaan noqdo, khudbadiisa oo baarlamaanka la sugaa.
Meelaha weliba waxaa dheer hadduu elma noqdo isoo sharxa dheeraano gudoomiye ku-xigeen wax saas inuu isku soo sharxo, sababtoo ah khudbadiisa xiisa lehno inuu jeeday.
Riwaayadna og sugaya.
Ha, khudbadiisa.
Waniyo Culusow, Nairobi.
Riwaayad dambe.
Ya.
Filimkaas waa uga dhamaatay riwaayadii, waa uga dhamaatay.
Warniyow, Nairobi aan soo socdaa, show aan qabsanaa, ma fahanta? Ani iyo Fartun Balbalaarki iyo Cusmaan Diamond iyo, ma fahanta?
Khataraad tihiin, imaada, imaada, soo dhawaada. Aniga waxa waaye showyada iyo afaarahaas iyo afaarahayga ma aha, hawlahaygaa ka badan, ma fahantay?
Waa ku ogahay, adi micnaha adi online hataa 24 saac, walaalow.
Aniga waxa waaye Xamarna waa imid, waa Nairobina waa joogaa. Insha Allah beri ka maalin meeshaan tagaya xataa aniga dadka markay safarka galaya xataa ma sheego meesha anoo jooga leh, dadka jidka igu arkaan, ma fahantay?
War annaga diyaarad hadda raaceen xitaa haddii luuq aa galno, war haddii guri jajab eh hataa degna xataa oo jingad eh waa soo duubeena. Daawadayaal, guri jajabaa degnay. Warniyo Binta Baafo kuusoo salaamaysa saxawo, waa dhowr jeer waa
Maya kama wado.
Niyo Culusow. Binti Baafo kuusoo salaamaysa saaxiibo, waxay dhahday ninka.
Macaamiil, kala soo deg abka suuqa caalamiga ah ee Faras Play Store-ka ama App Store-ka. Ka xulo inta badan alaabta aad u baahan tahay gudaha suuqa faras.com oo ku hel alaabtaas si degdeg ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Kadib si fudud ku bixi lacagta.
Culusow aada u taageeraa ii gaarsiiyay dhahda.
Waa wardhow, asxaabta dhan waa idinka wada qaaday dhammaantiin. Binti Baafo naftarkeeda igu salaama. Waxa waaye asxaabta dhan waa idinka wada qaaday salaanta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Culusow Madax Barar, Madax Washka. Hadde waa ninka aad 24 saac daawataan oo Facebooka, YouTube-ka aad ka daawataan. Caawa si live ah ayaan u sheekeysanaynay runtii. Dhalinyarada talentiga leh ayuu ka mid yahay, weliba sida gaarka ah talentigeena hadda anaga waxaa waaye ugu kala kacsan, ugu shidan, ugu waalan. Isagana waxaa wuxuu sameeyaa muuqaalo ayuu soo turjumaa, cod qosolka ama kaadada naga dhameeya ayuu soo saaraa.
Aad u mahadsan yahay daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, Team Durdur Media. Sidaas iyo nabadgeliyo. Kaasina wuxuu ahaa wareysigii ugu shidhnaa ee aan qaado.